Maalinta loo asteeyey xuska maalinta akhriska iyo qoraalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Munaasibadan oo lagu qabtay dhismaha cusub ee Hargeysa Library waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Waxbarashada, mudan arday iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn munaasibadan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban iyo agaasime ku-xigeenka waaxda waxbarashada dadban, agaasimaha waaxda dheelitirka.
Waa ardayda ka baxday wax akhris qoraalka iyo xirfadaha. Waaxdan aan uga wakiilka nahay Wasaaradda Waxbarashada ee waxbarashada dadban, 2300, 700oo ka mid ah waa xirfadaha, 1600na waa akhrisiyo qoraalka. 300 oo ka mid ah waxay ka qalin jebisay Gabiley, 230 waxay ka qalin jebisay Berbera, Oodweyne waxaa ka qalin jebiyey 106, Togdheer waxaa ka qalin jebisay 501, Hargeysa waxaa ka qalin jebiyey 706, Sanaag waxaa ka qalin jebiyey 170, Booramona waxaa ka qalin jebiyey 200 oo arday. Marka dhammaanta ardayda marka la isku daro waa 2300. Waxay ka badan tahay sanadkii hore laban laab. Sanadkii hore waxay ahaayeen 1200.
Luqadana lagama boqo, cilmigana lagama boqo. Ataxiyaadka isweydiiya gurigeenna. Waxaa jira niman shiikhiyaa oo hooyadiisii dhashay ataxiyaadka aanay saani u akhriyi karin. Faatixada hooyadii baa jejebinaysa. Waxa weeye, war bal qof guriga carruurta ku tartasiiyo bara, bal hebelow wax akri, intaa akri, labadaa bog akri, iyo bal caawa waxaynu iska qaadaynaa imtixaan gurigeenna. Odaygu ha yidhaahdo $5 waxa iskale qofka faatixada si wacan u akhriya. Waxaa maanta caawa waxaa iskale qofka aayad kursida akhriya carruurtayda. Waa in waalidku tartansiiya carruurta.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Waxbarashada, guddoomiyaha degmada Hargeysa iyo xubno kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada.
Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashadu, waxay xusisaa maalinta akhris qoraalka. Dad badan baa hadlay oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay akhris qoraalka. Lixdii biloodba waxay waaxda waxbarashada dadbani soo saartaa arday badan oo laga dhiso akhris qoraalka. Juhdi badan iyo dadaal badanna ay geliso wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan dugsiyada ka shaqeeya gobolka Maroodijeex ee akhris qoraalka.
Waxaan soo dhaweynaynaa maalinta, waxaan soo dhaweynaynaa akhriska. Hooyooyinka waxaan leenahay aabbayaashaba, carruurta waxa la baro, insha Alla biidnillaahi kariim. Wakhtigoo gaaban, guul baan idin rajaynaya dhammaantiin.
Waxaa la yidhi cilmiga iyo cibaadada mid ka horeeya? De waxa horeeya cilmiga. Hadduu qofku tukado, iska tukado isagoon cilmi lahayn salaad duhur, oo hadduu doono shan ragcadood ka dhiga ama saddex ka dhigo, ama uu rukuucdii sujuuddii hagaajin waayo, waa cilmi la'aan. Markaa uu islugoyuun, wuxuu kororsaday un waa daal. Illiterate-ka, dadkan waxba akhrin karin, ummaddeenna 40% way ka badan tahay ilaa 45. Waalidka wax yaqaanaa ilmo wax kala garanayo kuu keeni, uu kula soconi. Waxa ku xigoonu nidhi in maamulka dugsiyada iyana taya la tayeeyo.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Cabdixakiin Siciid Muuse, waxaanay tilmaameen in Wasaaradda Waxbarashadu ay kor u qaadayso akhriska iyo qoraalka bulshada reer Somaliland.
Muhiimadda ay maalintanu leedahay maaha oo keliya inaynu isu nimaadno, iska hor hadallo, laakiin waxa weeye inteenna halkan fadhida iyo inta kale ay gaadhayba inay ka noqdaan rusul gaadhsiisa mujtamaca reer Somaliland in wax akhrisku muhiim yahay, una sahlaan una fududeeyaan wixii ay qofkaa kale ee aan akhriska aqoon ka qaban karaan. Ma aha akhrisku inaad jaamacada ka baxdo keliya, ma aha inaad high school dhammayso, ma aha xitaa inaad ilaa dugsiga hoose dhexe gaadho. Waxa weeyaan halka aad ka soo gaadho iyo da'da ay tahay inaad kala qabsato, waxna akhrido, waxna qorto, caalamkana aad la jaan qaaddo. Maantana aad iyo aad bay u fudud tahay, sanadba sanadka dambisana way sii fududaanaysaa.
Waa maalin weyn oo kale oo qiimo badan oon dhammaanteen dareemayno qiimaha ay u leedahay afkeenna hooyo iyo akhriska iyo qoraalka.
Waynu dareemayno inay tahay baahi taagan oo ah in la isxasuusiyo oo laga faa'iidaysto maalmaha hadhay ee 364-ka maalmood dambe soo socda, inay maalinta tusaale inoogu noqoto inaan bulshadeenna waxna aan qorin waxna aan akhriyin ay fursad loo abuuro ay wax ku qoraan waxna ku akhriyaan. Haddii aqoonta ka dhisay, waxaa ka badbaadayaa khataro fara badan oo ay keento aqoon la'aantu. Marka waxaan dhiirigelinayaa in aqoonta kor loo qaado, dadkaan fursadda akhriska helin akhriska ay bilaabaan. Intaad akhrido unbaad leedahay aqoon. Aad baad mahadsantihiin.